War soo dhowaada saaxiibayaal, war cusub ayaa hadda soo dhacay. War cusub oo la yaab leh ayaa soo dhacay. Ma ogtahay waxa la yidhaahdo strategic plan? Strategic plan waxa la yidhaahdo ayaa jira. Waxa waaye A B C D, plan A, plan C, waa saas. Plan A, plan B, plan C, plan balaamnadaasi ayaan rabaa inaan idin sharxo. Maanta waxaa la xaqiijiyey nimanka reer galbeedka ah qaabka ay u burburiyeen dalalkii muslimiinta ahaa iyo nimanka koofiyad yartaa ayaa horta maanta la falanqeeyey. Waxay leeyihiin Libiya, Soomaaliya, Yeman, Sudan, Ciraaq, Suuriya iyo Iiraan burburintoodii miisba maanta baa lasoo xadalay. Balaankii la dejiyey ba maanta lasoo xadalay, dhab maanta la qabtay. Ila waxaa la yidhi shaydaanku shayaadiinta iskorkoraan bay samada gaadhaan balay mogta. Markii samada ay gaadhaan, war ay malaa'igta xog intuu Jibriil, malku Jibriil ka soo qaaday, Ilaahay ka soo qaaday oo iswaraysteen, waraysigii malaa'igta iswareysanaysay ee dunida qaabka loo maarayn lahaa, ama roob la'aan ama barwaaqooyin ama bay xoogaa ka soo qaadayeen, ikhtitaaf saqiir bay sameynayaan. Markaas waxaa leeyahay dunida ku qareen warkii. Waxaa dhacdayba in istaraatiiji balaankiiba la soo xaday. Waxay leeyihiin hadda dagaalka yaaba lahaaba Iiraan ba dagaal lagu qaadi doonaa, inkastoo iyada ay qayb ka ahayd burburinta dalalka muslimiinta ee sunniga ah, ayadaa lagu soo khatimay. Haddaba laba dal ba hadda taagan, laba dal ayaa miiska saaran. Haddii hadda Iiraan laga soo farxasho, yaa islahaa Libiya markii laga soo farxasho, yaa islahaa markii Yeman laga soo farxasho, Soomaaliya markii laga soo farxasho, Suuriya, Ciraaq. Haddaba istaraatiiji balanka hadda taaganta. Hadda haddii laga soo farxasho Iiraan oo ay sirta ay fahanto, ay fahmi weydo oo sida looga takhalusato, wey istaraatiiji way socotaay oo sida ciidamada saraakiisha laynhayaa. Bakistan baa ku xigta, Bakistan ayaa ku xigta. Kow, Iiraan haddii laga soo dhammaado, laga soo farxasho, Bakistan baa miiska saaran. Haddaba dhegeyso, Bakistan waxay samey markaas way fahansan marka shaxda sidii loo dhigay, sida bahal loo yaqaano Wordka loo yaqaano Excel, soo saa iskuba waxaysno. Bakistan meel bay ka qabsatay dhab ul taaganayd loo sida Excelka oo kale unbay meel hesha dhag xogta. Waxa koowaad marka Iiraan laga soo farxasho ay gacanta lagu dhigi doono waa dalka Bakistan, sababtoo ah dal hub nuclear haysta weeyaan, dal cadowna ay leeyihiin. Waxaana arrintaa ka qayb ka nimanka la yidhaahdo koofiyad yarta. Kow, waxay samaysay mataqaanaa gantaalo gaadhaya. Hadda way bislaysayba, dabka waa laga soo qaadayba, waa laga warhayaa. Gantaalo gaadhaya Maraykanka. Maraykan iyo Pakistan laba khariido ama laba map ayay ku kala taallaa sooma? Iyada waxay ku taallaa Asia, Maraykan sababa qaarid sooma yaaba dhul weynaab ah. Arrintaas hadda miiska saaran Bakistan inay tahay lambarka labaad, ila wuxuu dalalka muslimiinta iscaawin maayaan, mid kasta meesha loogu tagaya. Markii Ciraaq la burburinayay way wada fiirsanayeen. Suuriya oo calawiga kii shaydaanka Bashar al Asad meeshuu taagnaa. Libiya markii la riiq way fiirinayeen.
Zayna Caabidiinka Tunis markii laga saarayay meeshii taagnaayeen bisababihi wiilkii isgubay. Ii sheeg, soo qaad Yeman, way taagnaayeen, saasay isoo fiirinayeen. Soomaaliya oo 90 wax la burburiy kulli way fiirsanayeen. Muxuu yidhi? Maalinkii dibigii madooba la cunay ayaa aniga la cun, maanta lama cun buu yidhi. Wadadii horta ku socdaan. Kow, Bakistan waxay diyaarisay dhammaan gantaallo gaadhaya dalka Maraykanka. Wagar arrintaas hadda laga war helay oo qaadi kara madaxyaha nuclear qaadi kara. Meesha hadda Iiraan gantaal ay ku jiraan boqolaal bambooyin oo isqarxinaya, markii gantaalka la qabto mid kasta ka qarxaya ayay gantaalaha hadda samaysay. Waxyaabaha hadda Maraykan nimanka Iiraanka uga cabsanaya, hadda cabsida taagan waxaa waaye ee hadda leeyahay dagaalka ha laga joojiyay leeyihiin, waa gantaalka bambooyinka tirabeelka wata ee sida ugu safan yihiin sida tocobkii ama maaragtay sawirka galleyda. Waan gartay gantaalada oo gaaraya Maraykanka. Haddaba arrinta khalkhalka wadda Iiraan hadda waxaa la aaminsan yahay in uu Ruushka iyo Pakistan iyo China, waaba la wado, China iyo Ruushka way ku jiraan, soo way ku jiraan hawsha, qayb bay ka yihiin. Sababtoo shalay waxaa ka imaaday Iiraan ka imaaday ee uga imaaday dalka Ruushka gantaalaha Patriots loo yaqaanay waaweynaa ayaaba imaadayba oo diyaarada wado maca gaarigoodii inta la ekaa muuqaalada ku arki doontaa. Marka afhayeenka ciidamada Iiraan Ibrahim ayaa maanta hadlay. Wuxuu yidhi afhayeenka ciidamada kacaanka Iiraan ayaa maanta hadlay oo yidhi dagaalku waanu wadaynaa. Haddaba horta waxaa xaqiiqoobay madax badan oo reer Iiraan ah, kuwa dhintay iyo kuwa noolba, waxay ku naaloon jireen oo dhihi jireen annaka ayaa dagaalka idinku waad furtay, annaka xidhayno oo xadhig u ah. Ilan qori marka ammaanka laga furo, ammaanka marka laga furo waa baas iyo seen buu leeyahay, sooma? Marka halkaliyaal ay wadeen baasna waan wadi doonaa buu yidhahda. Annaka nagu xidhma, annaka naga xirantaa buu inaan maxaa kooskale leeyihiin. Waxay leeyihiin gacanka waxaan u xidhnay, tusaale ahaan marka baa soo maray, Maraykankaa duqeeyey, yaa eedda loo saaraya, dusha loo saaraya Iiraan. Haddii uu Israa'iil ay duqeysan waxaa loo saaranaya Iiraan. Saa darteed waxaa la yidhahday intii annaka wax nalagu eedayn lahaa dal aysan dhib naga dhexaynin oo loo saari lahaa, gacanku xidhnaanaya. Waa gartamo? Maxaa la arkay? Marka hadduu maro la duqeeyo, markii la duqeeyo maxaa dhici? Iiraan baa duqaysay baa lala soo fadhiisan. Halkaasi ceeb ayaa Iiraan uga soo gaadhaysaa, dal ay saaxiib ahaayeen ayaa la duqay. Marka ninkan la yidhaha afhayeenka ciidanka kacaanka Iiraan Ibrahim loo yaqaano, gacanka Hormus wuu xirnaanayaa buu yidhi ilaa heshiis dhaba laga qaadanayo. Maxaa sabab ah? Ma damaanad qaadi karna buu yidhi markaba halkaa maraya in aan la duqaynin. Waa gartamo? Saa darteed meesha cadow ishaya ama quwado ishaya ayaa meesha jooga. Marka markabki tusaalahaan markab Ruush baa maray, kasoo qaata, waa la koofid yar baa duqaysa ama Maraykankaa duqay. Yaa duqay? Iiraan baa duqaysa. War Iiraan maxay duqaysa? Ha saaxiibad marka ku weynaysaa. Saa darteed say saa u dhicinba uu xidhnaan, ha xirnaado, ha naga xirnaado until we finish the war, ilaa aan dagaal ka soo afjirno. Horta taas ayaa yaa dhacday. Nimankii haddana qodobkan la yaab kale, nimankii Imaaraad ahaa miidiyay taagan yihiin ohin, sida hadda miidiyaha anaga u jirro ee warbixinta u akrinayno yaa iyakuna taagan yihiin, leeyihiin Iiraan dhibaatay ku haysaa, waa qaswadayaal, waanu la dagaalamaynaa, kan baanu samaynaynaa. May dagaalamanaysa? Way waa akaalin akaalin weye, waa siiqta mubaalaqa. Markii qaybta naxwada baashi loo yaqaano maxay ahayd? Balaaqada, siiqta mubaalaqa wey, facaalun wey, facaal.
Marka waa niman aakiliina, shaaribiina, waati'iina, raakibiina weeyaan, laacibiina. Way ciyaaraan, way cunaan, naagahay aad u fulaan oo jecel yihiin. Waa dad laga sii dabdaayay waxaasba. Nimankii inta bambe, inta dhibaatee, inta wax ku samee, waxaan same ku hayn jira aw maktuufiin, khaa'ifiin, gamcahay saa isku qabsadeen, way cabsanayaan. Marka gantaalka ay soo tuurtay Iiraan waa loo banaynaya, dhas ku dhac, laakiin Israel waa laga difaacaya. Ya cabasho maanta ninkii ahaa ay sheeg, nimankii ahaa ree Imaaraat mediahaba ka aflagaadon, ka caytay sidii gabdhaha. Ilaan gabdhahay ahay marka hore muqta maandhow waa carab, waa naagi, waan gartay. Marka nimankan yidhahda Israa'iil ama dowladda Shacbullahi Mukhtaar la magac baxday, waajibkeeda waa la mariyey. Mashaqada dhacdayna mid kasta waxay leeyihiin shacabkii reer Koofiyar cabsidii ugu weyneed ayaa jirta, cabsidii ugu weyneed abid ayaa soo food saartay. Waxaa la rabaa dadka in la difaaco, dadka inay noolaadaan, nolol fiican ku noolaadaan. Waxay waajib ka dhigtay kulla beytin, guri kasta oo la dhisahayo, in laga sameeyo gurigaasi. Guri marka hadda aad degan tahay, soo koronto lama geliyo, soo waajib maaha? Biyo soo in la geliyo soo waajib maaha? Musqul in laga qodo soo waajib maaha? Wixii kale waa idaafiya soo af saddexda: biyaha, korontada iyo musqul, soo waajib maaha? Waxay waajib kaga dhigtay muhandisiinta, injineerada guryaha dhisahaya ama nin gur dhisanhaya, dabaq noqoyayo, xaafad noqotaaba, in la helo bees dhulka salkiisa ah oo maanicatun lilsawaariikh aliiraaniya ama ay saaruukhin ay beledin ama dowlad kasta laga soo ganayo waa in la sameeyo yirahda. Maxaa dhacay? Shacabkii waxay ku nool yihiin taxta alanfaaq, waxay ku nool yihiin godadka hoostooda ku nool yihiin, khaa'ifan min asawaariikh Patriot, haye, cruise missile. Arrintaasoo taagan, cabsidaana way jirtaa. Waxaan dadka dhan guri kasta, any beyt, guri kasta, kulla beytin buniya fi Israa'iil laabud an yuujad fi makaani taxasun min asawaariikh alirhaabiya aliiraaniya ayaa ka dhacday. Haye, arrintaasaa taagan. Markaas waa waajib baa la yidhi shacabkii. Marka reer Israa'iil nimankaasi cabsi weyn ayaa jirta, khaa'ifiin afahansamo. Marka ashacbu almukhtaar laabud an yuxmaa